Hadda annaga nimankaas ma argagixisada waxay yeeli doonaan annaga ma garanayno, inay soo dhaweysanayaan iyo inay iska fogeynayaan intaba mid ay samayn doonaan ma naqaano. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in meelo ay nimankaas maraan oo saldhigyo u ah oo shaqadoodu ay ka socoto in ciidamadu ay dul mareen, islamarkaana raadkooda ay la dul mareen ayagoo raadinaya eedeysanayaasha si ay usoo qabtaan. Go-aankooduna ma ahayn inay uga soo laabtaan meel kastoy galaan, ama shabaab ha u galaan ama dad kale ha u galaan. Go-aanka ka muuqday ciidamada ay qabeen wuxuu ahaa inay soo qabtaan nimanka. Eedeysanayaashii waa qayb gacanta ciidamada amniga ku jiraan, qaybihii ugu dambeeyana hadda ayaa ciidamada ku guda jiraan. Rajaduna ay tahay dhowaan in insha Allah ayagana maarata lagu soo guuleysan doono. Howlgalku wuxuu ka bilowday area Adakiro ka bilowday shala galabtiiba, haddana wuxuu gaaray ilaa 40 kilomitr oo dhulka laisla maray, laisla lugeeyey. Wuxuu hadda howlgalku joogaa Godshilan oo qayb dhinaca galbeed 10 iyo dhowr kilomitr uga sii jira. Marka waa intaasna waxa weeyaan waa laisdaba socday, waa la daba socday ilaa lagu guuleystay in laba kamid a eedeysanayaashii halkaa lagu qabto, halka kii kalena ciidanku ay maaragtay ku raad joogaan. Waa tabartii ka dhamaatay, waa la daba joogay, waa la daba socday, waa laga daba ordayay. Ciidamadu lug bay ku daba socdeen. Runtii ciidamo aad iyo aad u karti badan ayaa shaqadaas waday oo lugtii ay ka bilaabeen Cadag Kibir 40 kilomitr ka badan jaray, ayagaas ayaana gacanta ku dhigay markay itaal dhigeen kadib. Kan isagana waxa weeyaan waa itaal badan kama muuqan, isagana in gacanta lagu soo dhigi doono og insha Allah. Hawa yaraatee wax iska hor imaada oo dhex maray ma jiraan. Ciidamadu howlgalkooda si toosa u wateen oo geesinimo leh oon lexleexad lahayn. Haddana nimankaana niman ayagana fakanayo waxa weeye dersanayaalaho naftooda la fakanay ahaayeen, niman si sahlan lagu qaban kara maaha. Niman deegaanka aad u yaqaanana waa ahaayeen oo aad u xeeladaysanaya. Deegaankuna deegaan hawda weeyaan oo meesha kasta maaragtay gaadiidna uusan mari karin. Ciidankuna ciidan deegaanka aad u wada yaqaano uma badna. Intaasna waxaan isleeyahay howlgalka dheeraysay, laakiin si kastaba ha ahaatee go-aanka ciidamadu ay qaateen iyo taliyayaashoodu ay siinayeen markii la fiiriyo howlgalkaas wuxuu ogyahay mid sidii la rabay kusoo dhamaan doona insha Allah. Waa Godshilan oo qayb dhowr iyo toban kilomitir dhinaca galbeed u jira. Ciidamada go-aanka ka muuqda wuxuu ahaa laba oon mid ayay labadaas option ay qaateen, in ay soo qabtaan eedeysanayaashii ama inay dagaal galaan oo ciddii isku aadisa ay diriraan. Laakiin aan ka laabana iyo meeshaan khatara ka jirta midna ciidamada iyo wax xabsiya midna ma aanay. Markaan fiiriyey hal waxay ahayd inay ama guulaystaan oo ay howlgalkii soo qabtaan ama ay gacan kale iyo dagaal ay galaan. Isku mid ahay dadku way wada shaqaynayeen in nimanka maaragtay gacanta lagu soo wada dhigo, ayaga maaragtay bixinaya macluumaadka ku saabsan nimanka ay meesha ay marayaan si hadba loo jidgooyo loogu sameeyo. Laakiin meesha oo gaadiidku inuu tago meelaha qaar ay aad u adag tahay darteed ayaa suuragelisay ama u suuragelisay in howlgal soo qabashada nimanka xoogaa uu yaro daba dheeraado. Marka haddii aan la heli lahayn dadka deegaanka doonitaankooda ah in nimankaa lasoo qabtana ma suura gasheen ba in la qabto. Hadda annaga nimankaas ma argagixisada waxay yeeli doonaan annaga ma garanayno, inay soo dhaweysanayaan iyo inay iska fogeynayaan intaba mid ay samayn doonaan ma naqaano. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in meelo ay nimankaas maraan oo saldhigyo u ah oo shaqadoodu ay ka socoto in ciidamadu ay dul mareen, islamarkaana raadkooda ay la dul mareen ayagoo raadinaya eedeysanayaasha si ay usoo qabtaan. Go-aankooduna ma ahayn inay uga soo laabtaan meel kastoy galaan, ama shabaab ha u galaan ama dad kale ha u galaan. Go-aanka ka muuqday ciidamada ay qabeen wuxuu ahaa inay soo qabtaan nimanka. Wuxuu ka dhigan yahay in ay meesha ka baxdo in dad bermageeda oo masaakiina inta la laayo maaragtay lagu nabad qabo oo lagu seexdo oo maaragtay ama la difaaco. Taas waxaa isleeyahay waa mid meesha ka baxday. Waxaa kaloo meesha ka baxaysa kala shakigii dadka deegaanku ay kala qabeen oo dirirtu dhex taallo maaragtay walaalaha ehelka meesha wada deganaa, iyaguna maaragtay inay isu soo dhawaasho muujiso waa laga yaabaa. Maxaa yeelay dadka aan ceyrinayo iyagoo ciidana qaar badan oo kamid a dadka hogaanka u ah ama maaragtay la kaashanayo waa dadka ehelka la ahaa dadkan oo wax maaragtay wax geystay. Sidaas darteed haddii sidaa looga wada shaqeeyo amniga labada dhinacna waa dirirta qabaa'ilku inay soo yara yaraato ayaa maaragtay rajo laga qaba. Xaaladana maaragtay xaalad caadiya oo dadku walaalnimadii iyo ehelnimadii ka dhexaysay aana meesha ka bixinin, nimankaana lagu raad joogo inta shaqadaas ay socotana aysan wax tallaaba qaadin. Marka dabcan duqowdu sidaas ayay ku warbixiyeen oo inoo sheegeen, nala wadaageen, laakiin annagu cidna lamaynan xiriirin, xiriirna lama lihin qolada maaragtay dhibtu gaartay, laakiin waan ka xunnahay wixii maaragtay gaaray. In qof kasta uu qayb ka qaato in eedeysanayaasha lasoo qabto sidii horeba maaragtay looga qayb qaatay. Dee waxaa la dilay waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Hooyana xuduud ma lahan, qabiil gaara iyo jufo gaarana ma lahan. Qofkii maaragtay groupkii ay ka dhimatay ama maaragtay jufadii ay ka dhimatay ama ciddii loo xaqlinayo inay kasoo jeedaan dadkii wax geystay uma kala sokayso. Sidaas darteed waxaan leenahay laga wada qayb qaato, qaybaha laga noqdo. Qolooyinkii dhibta gaarana dhibtaas gaartay waan uga taxsiyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilahay uga booga dhayo. Dee tallaabada dowladdu ay qaaday iyo tallaabada maaragtay reerkii ay kasoo jeedaan eedeysanayaashana ay qaadeen runtii waa mid maaragtay aad loo wada dareemay. Waxaan rajaynaynaa inay guul kusoo dhammaato, nimankaasna ugu dambeyn gacanta amniga ay soo galaan, cadaaladana ay hortagaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.